Baahidoo la reebo, barwaaqiyooda la gaadhoon bogsanay, bogsanay, allele waan bogsanay, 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 allele waan bogsanay. Eleloy heliyalayelooy bogsanayo waa badhaadhnay, dayaci wakaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد الرسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxa weeyaan Soomaal kama uusan imaan ereyga saca Soomaal kama uusan imaan. Waa laba erey, laba erey oo isku xiran. Labada erey marka waxay yihiin so iyo maal. Waa kii xoolaha maalanayay, xoolaha dhaqanayay. So xoolaha ayaa loo yaqiinay berigii hore. Iminkadan yar xataa waxaa loo garanaya gobollada qaarkood so hilibka ayaa looga yaqaan. Marka waxa weeye so waa xoolaha, somaal kii xoolaha dhaqanayay. Somaalkii marka waxaa kaloo jira waxa la yidhaha birmaal, waxa la yidhaahdo biyomaal oo kalluumaysiga ahaa. Yacni Soomaalida sidaa bay ahaan jirtay oo loo deganaan jiray. Deegaanadaas ayaa loogu kala magac dari jiray somaalkii ahaa iyo kii birmaalka ahaa iyo kii biyomaalka ahaa. Kii ambiyada calayhim assalaam waa halkii taariikhda asalka ahayd ay tiilay. Waa xaggee? Waa dalkan. Dalkani waa dunida dalka ugu qadiimsan, dadkanna sidoo kale waa isirka ugu qadiimsan uguna qaalisan. Dhulkan barwaaqada ah dadku ma garanayaan. Waxa weeyaan Mable ka soo bilow ilaa iyo Tajura ku keen, Ugul ku xiji, Diridhawa ku xiji, Soomaali Galbeed tag, oo waxaad tagtaa buurihii Mardha tag, Berbere tag, oo Muqdisho kaalay. Waa taariikh, taariikh kale kusii hoos aasan, sir kusii hoos aasan, sirtaasoo ah raadadkii ambiyada, raadadkii ee la weysan yahay cilmiga iyo culuumta tiilay ee meel kale aanu oolin. Cilmigaasi, cilmigii ahraamta lagu dhisay, cilmigii laysku daaweyn jiray, cilmigii xoolaha lagu daaweyn jiray, cilmigii ugaadha layskaga fogeyn jiray. Buuraha Ugul magaalooyin dhan baa ku hoos aasan. Sidaasi lamida Dirdhabadii hore ilaa iyo Hadhla way isku dheganaayeen, magaalooyin kalea kusii hoos jiray oo qadiimi ah. Dalkani waa dal qaali ah, balse wuxuu u baahan yahay dhalinyaro aqoon maasha, aqoonta maasha. Wasalaam.